Sidaa la socotaan, golahan waxaa laga hor akhriyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada, guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda, oo ahaa runtii warbixin ka hadlaysay arrimaha xabsiga iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira. Guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu go'aamiyey in guddi loo saaro arrintaas xabsiga si loo soo ogaado waxyaalaha ka jira. Runtii waxay ahayd 17-kii Agost 2023 markana la magacaabay. Waad dareemi kartaa wakhtiga dheer aan qaadannay. Maanta oo 31-ka Agosta ah waxaynu u qaadatay inaan ka soo shaqayno muddo hal sano ah, 12 bilood iyo 12 maalin. Marka waad dareemi kartaa muddadaas aan la maqnayn, intaas waa la shaqaynayey. Waxaase jiray laakiin caqabado yar yar oo u baahnaa runtii markaas oo ka mid ah in maxaa la dhahay golaha shacabka uu galay fasax laba jeer ah intaan shaqaynaynay. Golaha guddiyada lagu kala jiro oo xubinta guddiga ku jirtay ay maalina u shaqo tegaysay guddigeeda, maalin ay imaanaysay golaha. Marka fursad badan ma jirin. Marka saasay tahayna waan dadaalnay. Waxaan u malaynayaa guddiga ugu horreeyey ee inta la magacaabay warbixin soo celiyey inaan nahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan warbixintii halkan ka bilaabo. Waa 55 beej, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku soo koobo 30 daqiiqo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa yar waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaha dhegiinan amaysaan insha Allah. Warbixinta guddiga waxay tahay, waxaan u soo qaadaynaa qayb qayb. Guddiga markii la magacaabay 17-kii Agost 2023, wuxuu u fadhiistay shirkii ugu horreeyey 18-kii Agost 2023. Waxaan go'aansanay inaan u shaqayno, inaan samaysano jadwal shaqo oo faahfaahsan iyo sida loo shaqayn lahaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda warqaddii uu guddoomiyaha nagu magacaabay, annagoo ka kooban sagaal xubnood oo guddi ah. Kadib 18-kii Agost waxaan u fadhiisanay shirkii ugu horreeyey. Waxaan isla soo qaadanay inaan u shaqayno si joogto ah ee xabsiga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo baahiyaha laga soo sheegaya xabsiga iyo maxaabiistaba aan runtii u kuurgalno, soona ogaano waxyaalaha jiro, golahana aan kula soo noqonno. Waad dareemi kartaa wakhtiga intaas leeg, 12 bilood iyo 12 maalin waxaan la maqnayn ayaan rabnaa maanta inaan halkaan ku soo gudbinno. Duruufo jirjiray way jiraan oo aan u soo daahnay, laakiin alxamdulilah maanta ayay noqotay inaan warbixintii aan soo gudbinno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ugu horreyntii aan la kulnay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaas uu wasiir ka ahaa Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii nagu qaabilay markii aan waraaqaha u kala dirnay wasaaradaha iyo hay'adaha qaabilsan xabsiga. Waxaa markiiba ka soo jawaabay wasiirkaas hore, Wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii aan ka wada hadalnay xaaladda xabsiga. Waxaan u sharaxnay waxyaalihii aan ku soo aragnay xabsiga, kormeeradii aan soo samaynay, baahiyaha dhismo, cidhiiriga ka jira iyo sida ugu baahan yahay in xabsi la helo ama kan si qaaba loo dayactiro. Waxaan ka codsannay wasiirka inuu tago xabsiga isagoo kaashanaya injineeradiisa. Runtii way tageen xabsiga, way soo arkeen, waxay nala soo wadaageen dhowr maalin kadib, bil kadib waxay nala soo wadaageen warbixintan ayay keeneen oo ah waxay soo sameeyeen naqshadii. Sorry, waxyar ii dulqaata. Oo laba warbixinayeed insha Allah. Marka wasiirkaan la fadhiisanay oo naqshad waxaanu ka codsanay inuu soo sameeyo naqshad iyo habka ugu fiican ee la samayn karo. Wuxuu nagu soo celiyey, waxaa naga kulnay markii dambe noo yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo injineero la socday. Waxay noo keeneen buuggaas aan haysano, gacanta ku hayno, iyo dhismahaas oo uu soo naqshadaasi soo sameeyeen oo ay dhaheen waa xabsi casri ah. Haddii loo baahan yahay in xabsiga laga kaaftoomo, in xabsi noocaasa la dhiso.
Waxay noo sheegeen in xabsigu uu haysto dhul aad u weyn oo cabirkiisu yahay 300 oo mitir lagu dhuftay 200, lagana samayn karo xabsi weyn oo standard ah oo la jaanqaada caalamka, kaasoo leh masaajidkii, ciyaarihii, goobihii waxbarashada, garoonkii ciyaaraha, meel wax walba loo samayn karo. Naqshadaas ayay soo sameeyeen iyo xafiisyadii iyo wax walba oo xabsi u baahan yahay in laga sameeyo. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasiirkaas waqtigaas joogay iyo shaqada uu nala qabtay intii uu joogay. Wasiirka hadda jooga Cabdisalaan waa is aragnay, aad buu u mahadsan yahay. Isagana wuxuu noo sheegay in meesha uu ka sii wadi doono booqashooyin uu ku tegi doono xabsiga, wixii hoola laga qaban karana dib ay u bilaabi doonaan insha Allah. Shaqadii noogu xigtay waxaan la kulnay wasaaradda waxbarashada ee hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf, oo runtii markaan tagnay xabsiga aan ku soo aragnay inay jirto baahi badan oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaa meesha ku jiro dad dhallinyaraha aad u tiro badan oo runtii loo baahan yahay in la dhaqan celiyo, maskaxdii meesha ay ku galeen iyo dembiyadii ay galeen laga tirtiro, loo sameeyo rehabilitation, dhaqan celin, la baro maxaan ku dhahaa skillskii, farsamooyinkii kala duwanaa, iyo inay helaan waxbarasho. Runtii sidaa la socotaan, xabsiyadii hore qofka maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo dhammaysto wuxuu ahaan jiray qof yaqaana farsamo lasoo baray, ama ha barto faryaamo ama ha barto fuundi ama korontiista ha aado ama tubiiste ama maxaan ku idhahdaa, wuxuu soo bixi jiray isagoo shaqo yaqaan ah. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo isagoo ciil iyo caro qaba inuu soo baxayo, haddana faldembiyeedkii dib ugu noqonayo. Waxaa la rabaa marka in maxbuuska intuu xabsiga ku jiro in lagu dhaqan celiyo meesha, diinta lagu baro, wax walba akhlaaqda lagu baro, isagoo shaqaysan karaa oo faraxsan inuu dadkii bulshada lagu soo celiyo. Marka wasiiradda waan kala hadalnay, runtii way dadaashay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka waxay noo keeneen markii dambe waxaan aan xabsiga geynay manaahij kala duwan, buugo kala duwan. Xabsiga waxaa ka furan laba galaas ama laba fasal oo runtii arday wax lagu barayey, laakiin waxay dhammaantood ahaayeen wiilal, wax gabdhaha ma jirin. Gabdhaha hadda xabsiga ku jira aad bay u tiro badan yihiin. Markaa sanadkii hore aan tegaynay December waxaan uga tagnay 13 gabdhood. Daraad markaan tagnayna waxaan ku soo aragnay 73 gabdhood oo meesha ku xiran. Marka waad dareemi kartaa korarka iyaga naftooda gabdhaha dembiyada hadda waxay u badan yihiin gabdho yaryar oo u baahan rehabilitation iyo maskaxdooda in la bedelo, wax la baro. Dembiye fudfudud bay ku xiran yihiin runtii, laakiin waxay u baahan yihiin iyaga naftooda in cilaanka la baro. Xabsiga waxaan ku soo aragnay meesha waxaa yaallo sharqaamo oo lagu baro gabdhaha dhartolidda. Way mahadsan tahay wasaaradda iyo wasiiru dowlaha. Waxaa la socday maalintaas wasiir dowlaha la socday wasiir ku-xigeenka Yuusuf Cusmaan Daqare, oo runtii aan uga mahad celinayno siday uga soo jawaabeen dalabkii aan u dirnay. Waxayna wasiiraddu sheegtay in ay geen doonaan macallimiintii daraad la qaatay 3000 ahaa iyo kuwa hadda soo baxayaba in qaar ka mida ay geen doonaan xabsiga oo ay shaqo tegi doonaan. Dadka aan meesha ku soo aragnay waa oo macallimiinta ahaa waa maxbuus xabsiyo dheer ku xukuman, laakiin dad wax soo bartay ahaa. Markaan la sheekaysanay waxay haystaan shahaadooyin sarsare ay haystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka macallimiin iyo in loo helo dad culamo ah oo runtii dadkaas diintana bara, dhaqan celiya. Kulankeena saddexaad waxaan la qaadanay wasiirka caafimaadka Xildhibaan Cali Xaaji Aadan. Marka isaga waxaan u sheegnay baahi caafimaad oo halkaas aan ku soo aragnay. Runtii isbitaal ma ahan meeshaas meel horta daawo tiilay ama dhakhtar joogay. Waxaan ugu tagnay qol yar oo aad u kulul oo daawadii la dhiga xitaa ay aad u kululaanayso. Waxaan u sheegnay wasiirku inuu wax ka qabto oo maxaabiista meesha ku xidhan. Waxaana loo sheegay in qofka maxbuuska xanuunsada loo qaadayo, loo wacayo reerkiisa oo la leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada way xanuunsan tahay, waxaa loo baahanya inaad daaweysatid. Maxbuuskaas marka inta la xiro, katiinad lagu xiro, loo qaaday isbitaallada meesha lagu soo daaweynayey, qarashkana ay bixinayeen reerkii uu ka soo jeeday ama uu ka dhashay. Waxaan wasiirka u sheegnay in baahidaas laga baxo, wasaaradda caafimaadkana ay geyso dhakhaatiir iyo daaweyn ay geyso. Runtiina wayna geysay, way ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka. Waxay geeyeen ambulance oo baahi weyn loo qabay oo runtii aad u fiican iyo dhakhaatiir iyo daawo. Laakiin hadda markaan ku noqonnay Waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu fadhiyo ama uu maqli doono. Wax daawaa ma oolin. Waxaa arki doontaan isbitaalka waxaan ku soo aragnay. Marka aad aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Kulankeena afraad waxaan la qaadanay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo runtii aan ka waraysanay. Isaga markaa waxaa la socday CID da. Waxaan ka waraysanay xaaladda, sababaha loogu hayo maxaabiista saldhigyada loogu hayo. Waxaa xabs maxbuuska wuxuu xaq u leeyahay 24 saac kadib in la geeyo maxkamad. Marka wuxuu noo sheegay baahi badan oo markaa jirtay, xabsigoo cariiriya iyo dadkii dalbanaya in lagu sii hayo ilaa maxkamad laga geeyo meeshaas. Waxyaalo badan baan ka hadalnay runtii. Baahihii aan ka hadalnay, Jenaraal Sulub iyo annagana wax badan buu ka qabtay. Runtii booliiska hadda si aad u shaqeeyaa, wuu ku mahadsan yahay jananka ee howshaas uu qabtay. Waxaa kaloo aan la kulannay taliyaha ciidanka asluubta oo aan ka waraysanay baahiyaha ka jirta xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiyada kale dalka. Wuxuu noo sheegay in baahi badan ay ka jirto, oo ugu horrayso xabsigaas oo uu dhisan yahay 114 sano, oo u baahan yahay runtii in xabsi oo casri ah la helo, xabsigaana wax badan laga qabto. Xabsiga dayactir badan buu galay, laakiin hadda uma baahna. Waxaa suuragal ah in xabsigaas uu dumo, maxaabiista ku jirta iyo dadka meesha jooga in dhibaato ay ka soo gaarto. Marka insha Allah wuxuu xabsiga u baahnaa booyada biyaha oo nadiifka loogu dhaamiyo, dharka maxaabiista, raashin iyo wax walba. Marka janan kale insha Allah oo ka wada hadalnay. Waxaan kaloo aan la kulannay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan la kulannay 12-kii Sebtembar 2023. Waxaan u sheegnay in xabsiga Xamar uu yahay, waan u sheegay, xaafad ka mid ah gobolka Banaadir. Loo baahan yahay in haddii xaafad ka mid ah gobolka Banaadir wax la siiyo, xabsigana wax la geeyo. Waxaa ku xiran dad muwaadiniina u baahan dhaqan celin, waxaa ku xiran dad xurriyadda laga qaaday. Marka waxaan ka hadalnay inuu geeyo dharka maxaabiista, raashiin, alaab, weelasha wax lagu cuno iyo qalabka maxaa loo baahan yahay xabsiga. Marka insha Allah guddoomiyaha waxaan u malaynayaa qayladeenna, waxaa la yidhi geesi xantiisa ma mooga. Waxaan u malaynayaa qayladeenna shalay in maxaabiista ay ku heleen xogaha yar. Uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha isaga. Haddii aan qaylinay, qaylo walba waxa yeerto, waxaa la yidhi qoom baa faa'iido u ah. Marka haddii xabsigii shalay qayladeen uu ku helay, guddoomiyahana uu ku geeyey laba neef geela, raashin iyo dhar, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaan ku ekaan hadda iyo labadaas neef geela. Xabsiga wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxaana mas'uulka ah adi. Sidaad xaafadaha mas'uul uga tahay buu xabsiga mas'uul uga tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, in xabsiga uu il gaara ku hayo, uuna la socdo baahiyaha iyo xabsiga ka jira, ugu daran tahay dharka maxaabiista iyo raashinka iyo waxyaalaha kale daruuriga ah. Guddoomiye, mar kale aad baa u mahadsan tahay haddii intaas samaysay. Waxaan markii hore aan ka qornay xoogaa yar eed jeedin ah, laakiin hadda haddii dee waxaas ay dhaceen waa iskaga harnay. Waxaan kulankeena toddobaad aan la yeelnay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Marwo Fardooso Cismaan Cigaal, oo runtii aan meeshan laba jeer saddex jeer uga mahad celinayo, waayo waxay ahayd qofkii ugu horreeyey baahiyaha aan dalbannay si deg dega uga soo jawaabay. Wasiiradda hadday fadhidana way mahadsan tahay, hadday maqan tahayna way mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiiradda waxaan kala hadalnay inay geyso gaari bas ah oo laga sameeyo shabaqle laga dhigo, oo maxaabiista marka laga qaadayo xabsiga ee la geenayo maxkamadaha lagu geeyo laguna soo celiyo. Wasiiradda way ka soo jawaabtay, si dhaqsi ay uga soo jawaabtay, way mahadsan tahay. Waxay noo keentay gaari basa oo aad u fiican. Oo marka runtii halkan waxay ahayd xafladdii wareejinta gaarigaas. Waxaa joogay guddoomiyaha guddiga Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, waxaa joogay xildhibaan xubnihii guddiga, guddoomiye ku-xigeenkii Nadiif, maxaan ku idhahdaa, Luul, xildhibaan Luul iyo maxaan ku idhahdaa xildhibaanada iyo Xasan Budul iyo intii markaa guddiga markaa meesha ku joognay. Qofkaan ka tagay raalli ahaado. Baskaas wasiiradda baskaasay noo keentay. Baskaas waxaa laga dhigay shabaqle.
Baahi badan buu daboolay. Wuxuu qaadayaa 50 maxbuus, waxaa lagu geeyaa xabsiga, waa lagu soo celiyaa. Wasiiraddana aad bay u mahadsan tahay, guddoomiye, hortaada ayaan ugu mahad celinaynaa shaqadaas ay qabatay, aad bay ugu mahadsan tahay. Sidaa ayaa ugu wareejinay. Waxaa noogu xigay kulan aan la yeelanay wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud, oo runtii aan kala hadlay baahiyaha ka jira xabsiga, maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda. Isaga ayaan waxaan kala hadalnay waxyaalo badan oo baahi ah oo xabsiga ka jirto. Runtii wuxuu noo sheegay in dadaal badan ay hayaan, ay rajaynayaan inay wax badan ka qabtaan. Dadaalkiisa wuxuu dhalay in xabsi cusub hadda oo laba dabaqa laga dhisayo xabsiga gudihiisa, oo uu qaadi doono 500, ciriirigii firaha badnaa ee xabsiga lagu qabaynaa runtii oo looga kaaftoomi doono. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa kulankii aan la yeelanay kulankan wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud, Xasan Macalin Maxamuud. Insha Allah waxaa kaloo jiray, waxaan kulan la yeelanay oo kale aan la kulannay wasiirka diinta iyo aqaafta Mukhtaar Roobow Cali, oo aan ka codsannay inuu meesha u diro culimaawudiin dhaqan celiya ee maxaabiista meesha ku xiran, runtii bara diinta. Xabsiyada waad ogaan jirteen, dadkii soo gaaray waxay ahayd meel diinta lagu barto. Maxbuuskii la xiraa 5 sano ama 6 sano, 10 sano lagu xukumo, wuxuu soo bixi jiray isagoo shiiqa oo caalima oo diinta akhriya oo axaadiista bartay, tafsiirka bartay, isagoo wax yaqaan ayuu soo bixi jiray. Waxaan ka codsannay wasiirka inuu dad u diro oo uu u diro culummo meesha dhaqan celisa dadka, diintana barta. Wuu naga ballan qaaday, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda ma arkin culummadaas, dadkaasna weli nama soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa wasiirka in uu u diri doono culummadaas dhaqan celisa ama waxbarta dadkaas. Waxaa noogu xigay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo runtii aan ka wareysanay xaaladda xabsiga, maxaabiista xiran iyo sababaha ay u xiran yihiin iyo noocyada ay kala yihiin, dembiyada ugu badan. Wuxuu noo sheegay in sanadka 2024 ay dhacday dembiyadii ugu badnaa ee sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuu noo sheegay 8-dan bilood hadda sanadkan iyo faldembiye dhacay iyo faldembiyeedkii dhacay 2023 dhan waxaa badan 8-dan bilood faldembiyeedkii dhacay. Marka waxaad arkaysaa in dembiyadu ay kororeen, laakiin wuxuu noo sheegay in booliisku aad ugu shaqaynayo, oo runtii haddii booliisku, wuxuu yidhi, aad u shaqeeyo oo nabad sugidda ay aad u shaqayso, waxaa badanaya in lasoo qabto dembiilayaasha. Runtii waana waa waxa dhacay, aad bay u shaqaynayaan booliiska iyo nabad sugidda. Sidaas ayay waxay ku badatay in la helo marka dembiilayaashii ayna fakan. Wayna ku mahadsan yihiin nabad sugidda iyo booliiska shaqada ay qabteen. Waxaa noogu xigay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, hay-adda la yidhaahdo hay-ado UN-ka. Waxaa ugu horreysay hay-adda la yidhaahdo UN UNSOM, UNODC, oo aan iyadana ka shaqayso xabsiyada dalka, oo runtii kaalin badan ka qaadatay, warbixin badan ka diyaarisay, sida aad ka arki doontaan galalka aan soo diyaarinay. Runtii waxaan la kulmay guddiga intiisa badan, insha Allah. Waxaa kaloo jiray hay'adahaas dhowr jeer ayaan la kulannay. Waxaan u sheegnay baahiyo badan oo ka jira xabsiyada loo baahan yahay in wax laga qabto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan maalintii taariikhda 13-kii Agost aan tagnay xabsiga dhexe ee Xamar, annagoo soo kormeerayna xaaladda xabsiga ka jirta iyo baahiyaha ka jira. Waxaan soo ogaanay in xabsiga uu sidii hore ka sii daray oo u baahan yahay hadda gacan ku-heen, waayo waxaan ka baqaynaa in xabsiga uu dumo, dhibaato badan uu geysto maxaabiista meesha ku jirta, ciidanka waardiyaha iyo dadka dhan. Marka waxaan rajaynaynaa xabsigaas in gacanta loo soo. Xabsiga xaaladiisa waxaa ugu horreysaan u yaallaa meeshan waa meesha biyaha ay ka dhaansadaan maxaabiista. Waa dareemi kartaa labadaa tuba, saddexdaas tuba meesha yaallo. Waa dareemi kartaa in baahi badan oo caafimaad iyo biyo loo baahan yahay. Xabsiga daaqadihiisa saasay u yaallaan, derbiyadiisa waa noocaas. Waa u jeedin siduu u yaallo xabsiga. Marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda howlaha guud, wasaaradda cadaaladda inay iska kaashtaan xabsigan, ugu yaraan loo helo dayactir, insha Allah. Meeshan waa meesha wax lagu kariyo, raashinka loogu kariyo maxaabiista. Waa dareemi kartaan sida u yaallo. Halkaa waa farmasiyaha iyo dhakhtarka jooga. Waxaa arka dareemi kartaan wasiirka inuu fadhiyaa fiican. Shelfiska ama qaanadahaas waxa saaran daawo waa u jeedaan.
Waxaa ka muuqda meeshaas wax daawo essential ah oo daawada markaas paracetamol iyo waxbaa jiro, laakiin qof xanuunsaday oo bukaan ah ama ciidan ah ama maxabuus ah meel lagu daaweeyo male, mana laha qaboojiye ma laha. Daawada markiiba way kulaanaysaa, wayna isbedelaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda caafimaadka inay daawo badan ay geyso oo meesha looga maxaan ku idhahdaa baahida loo qabo in maxbuuska loo qaado bannaanka looga kaaftoomo. Gabadhan meesha ujeediin waxay ku umushay maalinta habeenkaa tegaynay, habeenkii hore 11-kii Agost yay ku umushay. Guddiga oo ugu horreeya Xildhibaan Luul yaa waxay geysay raashiin iyo dhar iyay u geysay. Marka xogaa waxaad dareemaysaa meesha inay wax ay haysatay markaa tegaynay ma jirin, laakiin insha Allah aad bay u mahadsan tahay Xildhibaan Luul. Dhar iyo daawo iyo waxay u geysay iyo dhar iyo caano iyo waxsaas, aad bay u mahadsan tahay. Inta waa xabsiga dhexe. Gabdhaha waxaa lagu baraa sharqaanka dharka lagu tolo. Gabdho badanaa meesha wax ku bartay dharka sida loo tolo, jalbaabada, shaararka iyo wax walbaa lagu baraa. Ninkaas meesha joogaa macallinka ah oo wax baro. Hay-addaas oo Kisla oo Turki ah ayaa maalgelisa oo ka bixisa qarashaadka iyo sharqaamada iyo waxba u samaysay. Halkan, guddoomiye, mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leh, waa xabsi cusub, xabsiga gudihiisa hadda laga dhisayo. Waxaana noo sheegay in laba dabaq xabsigaas uu noqon doono. Marka waxaa wado waxay noo sheegeen taliyaha markaa weydiinay, wuxuu noo sheegay inay dowladda dhisayso. Way ku mahadsan tahay dowladda. Marka waa xabsi laba dabaqa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda lagu maarmi doono haddii xabsigaas la helo. Waxaan kaloo soo kormeernay xabsiga weyn oo Kilometer 7 oo ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho. Runtii xabsigan standard uu dhisan yahay marka la fiiriyo naqshad ahaan iyo markaa fiirisid xabsi ahaan, wuxuu u dhisan yahay sida xabsiyada caalamka. Wuxuu ka koobaya afar qeyb oo saan ah, A, B, C, D. Waxaana ku xiran maxaabiis u badan ciidan oo gaaraya 730 maxbuus yaa xabsigan ku xiran. Marka xabsigan wuxuu leeyahay bannaan weyn oo kubadda lagu ciyaaro oo galabtii bannaanka lagu soo socdo, meel waxa waaye hawo leh oo aad u fiican. Laakiin iyagana caqabadaha jira waxay waxbarashana kuma haystaan, caafimaadna kuma haystaan. Marka xabsigan isagana waa kaas. Wuxuu leeyahay halkan aa ujeedaan waa isbitaalka Kilometer 7. Xabsiga waa isbitaal standard, qolal leh oo fiican, aad u fiican, laakiin wax daawo ah, hal xabo xataa paracetamol ah ma lahan. Wax daawo ah ma lahan meeshaas. Waa kii xabsi qurux badan oo si standard ah loo dhisay, loo baahan yahay in daawo loo helo, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ku shaqale daawada inay daawo geeyaan. Halkan waa isbitaalka meesha dhakhtarka uu joogo. Ninkan taagan meesha waa dhakhtarkii meesha. Labadaas caag ayaa u jeedina meesha yaallo oo daawo ahaan u taallo, waa paracetamol. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xabsigaas isagana in loo helo daawo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaa dhisaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen inay jeebkooda ka dhisanayaan oo aan qofna maalgelinaynin. Waxay ugu talagaleen inuu noqdo isbitaal oo dadkana lagu daaweeyo, maxaabiistana lagu daaweeyo. Marka waxay noo sheegeen in ayaga lacaga iska aruuriyaan oo contribution ah ciidanka asluubta ay ku dhisanayaan isbitaalkaas. Aadayn u mahadsan yihiin. Halkan waa kushiinka meesha Kilometer 7. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan la kulannay bahda garsoorka, waaxda garsoorka oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, oo wala socday markaas xeer ilaaliyihii guud Salebaan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo garab taagan maxaa la racfaan, guddoomiyaha racfaanka Saciid Cali Maxamed Cali. Waxaa kaloo la taagan guddoomiyaha garsooraha maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim Saalax Dheere. Marka waxay noo sheegeen runtii waxyaalo aad u tiro badan oo ku saabsan baahida garsoorka iyo waxyaalaha caqabadaha jira. Waxay guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta noo sheegeen in meeshan ay u baahan tahay in wax badan laga fiiriyo. Waa garsoorkii, waa muraayadii dalka.
Muraayadda markaa fiirsid caalamka, meelaha garsoorka waa meelaha ugu qurux badan. Maxkamadaha iyo meelaha garsoorka waxay leeyihiin dhismooyin aad u dhaadheer oo dhowr iyo 20 dabaqa oo aad u qurux badan. Annagana garsoorkeena xafiisyada markaa aragtid iyo meesha qaaca ama meesha maxkamadda lagu qaado waa xoogaa way liidataa. Waxay noo sheegeen in baahi badan ay ka jirto oo ugu horreyso dhinaca ciidanka oo ilaalada meesha ka ah, inayna haysan CCTV camera, inay u baahan yihiin in loo helo running cost ama wax lagu socodsiiyo maxkamadda. Waxay kaloo noo sheegeen in baahi badan ay jirto maxkamadda ay ka jirto. Mudane guddoomiye, waxaa jiray bay dhaheen 2600, 1540 galfeeleed baa hadda yaalla maxkamadaha la yaalla. Maxkamad walba waxay saa intaas feela. Garsoorayaasha meesha ka shaqeynaya waa 14 garsoore. Sidee u malayn kartiin haddii 1500 kiis ay furan tahay oo galdacwadeed, garsoorkuna uu yahay afar, haddii loo qaybiyo garsoorihii waxaa ku soo aadaya 110 kiisaa ku soo aadaysa. Marka dad kale waxay leeyihiin inta badan hibil ama hiblaayo waxaa maxkamad la'aan ay joogtaa 6 bilood, 8 bilood, hal sano, 2 sano. Waa sax, way joogi kartaa, waayo garsoorihii haddii uu hayo 110 gal, uu meeshana ay tahay hal meel ay ku wada shaqaynayaan, intee ku qaadanaysaa in marka uu maxkamad uu saaro qof kan kale ee uu hayo 109 qofka ku jira lambarkaas intee ku qaadanaysaa? Waa 8 bilood, wareegga dambena 8 bilood. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn oo garsoorku ka jiro. Waxay noo sheegeen in la qaatay 20 xeer ilaaliye, 30 garsoore iyo 40 kaaliyaal, oo runtii noo sheegay inaan la shaqogelin karin intaas, waayo waxay dhaheen masheer looma hayo, qofaa masheer siinina ma shaqogelin kartid, running cost kale male, wax kale haystaan male. Madaxweyne ayaa saxiixay, waa garsoorayaal, waa xeer ilaaliyaal, waa kaaliyaal sharci ah, laakiin meel ay fadhiistaan oo xafiisa ma jirto, wax lacaga loo hayo masheerna ma lahan. Ilaa kuwaas la shaqogeliyo waxaa cuslaanaysa ama adkaanaysa in kiisaskan ay fududaadaan. Marka qof rumaana waxaa arkaysa hal mar inta maxkamad la geeyey 2 sano kadib haddana la geenayo, waayo wax garta u qaadaya male, garsoorayaashii aad u yar. Marka insha Allah waxay codsanayaan in garsoorayaashaas miisaaniyadda la keeni doono bajetkooda lagu soo daro si ay u shaqo tagaan garsoorayaashaas. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo aan la kulannay caqabadaha marka guddiga wakhtigan dheeraaday. Waxaa ka mid ah horta guddiga waxaa la galay laba jeer oo fasaxa intaan shaqaynayna sanadkii. Waxaynu u qaatay inaan warbixintan keenno 12 bilood iyo 12 maalin. Marka ma jirin horta xafiis. Waxaan horta u mahad celinayaa guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo bini'aadanimada oo ugu horreeya guddoomiye Xaawo Sokor oo noogu deeqday xafiiskeeda inaan ku shaqayno sanadkii lasoo dhaafay dhan aan shaqaynaynay, oo ay haysatay kombyuutarkeeda iyo wixii marka agab ay haysatay. Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye, aad baa uga mahad celinaynaa guddoomiye Xaawo Sokor oo runtii xafiiskeeda nagu caawisay. Runtii guddiga xuquuqa insaanka, arrimaha qoyska iyo bini'aadanimada sida u dhahayana wuu mahadsan yahay, waxay noo banneeyeen xafiiska waan ku shaqaysanay. Marka caqabadahaas ayaa jiray aan la soo daahnay. Caqabadaha xabsiga haysta waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin CCTV camera oo runtii baahi weyn loo qabo, iyo raadiyaha walkie-talkie oo isku maqlaan waa loo baahan yahay, dharkii ay u baahan yihiin, waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Inta waxaa shaxdan waxaa ku qoran maxkamadaha waxay soo gudbiyeen. Maalan maxkamadda ciqaabta hadda maxkamadda gobolka Banaadir waxay haysaa 98 kiisoo ciqaaba, 183 kiis oo madani ah, 42 kiis oo maxaan ku dhahaa qoysa. Waxay totalka haysa waxaa waye 323 kiis. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay haysaa 1107 kiis oo ciqaab ah, 425 kiis oo madani ah, 1532 kiis haysaa. 1532 kiis iyo 14 garsoore, waad garan kartaan dhibaatooyinka iyo baahida iyo wakhtiga dheeraanayo waxyaalaha keena oo ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in baahiyahaas ay soo gabagaboobaan insha Allah. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sidaa ku aragtaan sawirada xabsiga dhexe ee Xamar oo ah mid aad u duugaysan una burbursan. Wuxuu dhisan yahay in ka badan 114 sano. Wuxuu u baahan yahay kow In loo helo booyado biyaha nadiifka lagu dhaamiyo iyo booyadaha bulaacadaha. Waxay noo sheegeen in booyadaha biyaha ayaga soo iibsadaan oo ay maxaana jeebkooda ay ka bixeen lacagta. In loo helo gogol noocyada kala duwan sida dharka, go'yaasha iyo wixii la mid ah. In la helo CCTV camera, in la helo walkie-talkie-ga macnaha ay isku maqlaan ciidanka, in maxaabiista tababar xirfadeed loo sameeyo si maxbuuska markuu usoo baxo ay u noqoto mid uu ku shaqaysan karo. In wasaaradda waxbarashada ay geyso manaahijta waxbarashada kala duwan, ayna geyso macallimiintii ay ballanqaaday. In gobolka Banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga oo mar walbana insha Allah isha uu ku hayo. In hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxbuusta xabsigiisa, maxbuuska ama maxbuusadda xabsigeeda dhammaysatay, xorriyaddiisana la siiyo. Waxaa jiro dad badan daraad markaan tegayna waxaan soo deynay 10 maxbuus oo wakhtigooda dhammaystay u xirnaa damiin. Maxaabiista wakhtigooda dhammaystay, guddoomiye, mudanayaal, waxay u xiran yihiin ama u joogaan. Waxaa arkaysaa maxbuus dhammaystay wakhtigiisa oo 8 bilood haddana ku jira xabsi. Markaa weydiisa wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahanya damiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii loo helo waxaa laga yaabaa qofka damiinka la weydiinayo inuu reerkiisu baadiyo jiro ama uu dhintay oo qof damiina aan la helin. Marka insha Allah, guddoomiye, waxaan rabaa inaan hortaada ugu mahad celiyo guddoomiyaha guddiga Jenaraal Bashiir, Xildhibaan Luul, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Nadiif, iyo Sheekh Maxamed iyo Xasan Budul iyo Faa'iza iyo inta shaqeysa Ismaaciil, dhammaantood oo runtii ka shaqeeyey. Inkastoo shaqada loo kala badnaa oo xooggeeda la kala qaatay, haddana guddigaan wada ahayn, qof baa shaqayn lahaa, iyagana insha Allah annagaa u shaqaynay, wayna mahadsan yihiin. Waxaa noogu jirtay guddiga Gobson oo iyadana lifti ka qaadatay. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaa, ma garanayo sababta lifti loo qaadatay. Waxaan soo diyaariyay ani insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ku soo celiyo si uu faahfaahin yar u bixiyo. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.